Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Faa'iida Cooking oo idin leh, walaalayaal, soo dhawaada meel kastoo aad dunida ka joogtiin.
Bismillaah asxaabay, maanta insha Allahu tacaala waxaan idiin hayaa alaabtii caruurta. Cuntadan waa cuntunta caruurta loo sameeyo, maaragtayay, oo ciyaalka yaryarka oo micnaha cuntada bartay oo kaleeto. Markuu cunuga uu 8 bilood si fiican u gaaro, uu cuntadan oo kaleeto loo siin karaa. Markuu ka yaryo 4 bilood cuntada lagu bilaabona, cuntadan camal ma ahan. Insha Allahu tacaala waa soo gelin doonaa ayadana cuntadaas oo kaloo lagu sii bilaabayo insha Allahu. Midaan oo kaleeto ilaa 2 sano ilaa 8 bilood kuwii la siin lahaa waaye oo ciyaalku koraan, waana baradho. Marka sida aan u sameeyeen hadda waxaan leeyahay daawasho wacan. Saxaabi, halkan waxaan ku haystaa waa baradho aan soo kariyey oo soo fiiqo oo saan aan hadda usoo diyaariyey. Marka waxaan suubinayaa baradhada dhan waa ka inaan isku waa si ay u wada burburto. Maxay ahayd marka oo baradhada qofkii aan haysan oo kale, kan oo kaleeto xataa wuxuu ku sameyn karaa qaadada, saas ku dhigi karaa, fargeeto ku sameyn karaa. Macnaha way haddii ay bisishahay oo si fiican usoo bislaatay, way fududahay sidii ay kugu maaragtay ay kugu cajiiminaato, way fududahay. Qofkii rabo oo makiinad haysto wax lagu shiidana wuu ku shiidi karaa. Hadda anisaan waa idin tusayaa maahan, makiinad waan haystaa, laakiin in qofka xataa gacantiisa ku sameyn karo inaan idin tuso waaye. Sababta waxaan waa cuntadii ciyaalka, sida maaragtay qof walbaaba ma haysto makiinad, gacantiisa inuu ku waxeyn karo qofku. Hadda waxaan rabaa inaan isku cajiimo. Gacantaada xataa saas waa ugu burburin kartaa. Hadda waxaan ku darsan rabaa wax yar oo maraq digaaga, qaadaas foodeeda oo maraq digaag yar aan ku darsan. Qofkii rabaan cusbuu ku darsan karaa. Macnaha qofka maraq digaaga jecel, qofka macnaha jecel, qofka si marka cusbo waa lagu dari karaa. Meesha hadda aan maraq digaag uga daro, cusbaad ka dhigi kartaa. Fiican aan iskugu qasayaa. Markaad saan ka dhig, waxaan suubinayaa saliid yar oo olilifahan ku shuba, so oo waxaan rabaa aysan iigu dhegdheginin. Anaa rabaa inaan kuskuso yar yar. Baradhada waxaa waaye way ku dhegdhegaysa. Marka waxaan diidaya saas iigu sinmaan rabaa, aan ku mariyo saliidda. Maasha Allah, geedan waxaa waaye baradhadan ciyaalka maasha Allah ay u tahay. Waa waxa oo ciyaalku ay ku koraan, aaday ugu fiican tahay. Marka dadka ilmaha haysta oo cuntada bilaabeen, laga bilaabo 8 bilood hadduu jiro ilaa Waa la siin karaa, maxay ahayd, ilaa 2 sano cunto ahaana looga dhigi karaa, sababta waxaa waaye cuntada kaloo dadka waaweyn lama cuni karo. Ku bilaabay, laakiin hadda idin tuso waaye saleeyihiin waxyar loo kala bixbixinaa. Maasha Allah, sidaas qurux u noqotay. Maasha Allah, geedan waxaa waa ciyaalka borotiin uu leedahay, maaragtay, ilmaha yararka, maaragtay, gacanta iskaga qabsanaya. Hadduu cunuga 8 bilood jiro, wax walba waa qabsan karaa. Gacantan waa lagu baraa ciyaalka inay gacanta ku qabsadaan, sababtoo ah haddii afka kaliya weliga aad u gelgelisid, cunuga hadhow wuxuu sugaya hooyada hadday ka maqan tahay kale, maanta wuxuu sugaya wax afka wax u geliyo, ma cunaya isaga keligiis. Marka in la baro waayo ilmaha in afka ayaga ku qabsan karaan. Caaga hadda saasa kusoo dhamaynaya, insha Allahu. Asxaabi, hadda waa kaas, saasaan kusoo dhameeyey sida aada u jeediin. Maasha Allah, sidaas quruxda badan kusoo baxday. Hadda waxaan idin leeyahay, dadka ilmaha yaryarkaa lahow, ilmaha insha Allahu tacaala u samaysta. Walaalahayga sharafta badan oo khayr badanana idin dhaaf.
Aada iyo aad ayaad u mahadsantihiin, walaalahayga qiimaha iyo qadarinta mudanow, sida sharafta ku jirtay aad u fiirsateen fiidiyowgan. Fadlan haddii aad ka hesheen, ha ka iloobinina inaad subscribe garaysaan, like garaysaan, share garaysaan, wixii comment aad ii dhaaftaan. Waxaan kaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.